Project 2025.
Project 2025.
Project 2025.
Trump's Project 2025.
Pennsylvania, how are we doing?
So what is Project 2025?
And America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa aqoonsigii Somaliland oo baryahanba la qaadaa dhigayo. Okay, aqoonsigii Somaliland afka ayaa lagu hayaa. Waxaabad moodaa inay la leeyahay beri saa dambe saakuunta inta ay ku dhex jirto qorshayaasha 2025-ka uu Donald Trump qorshayaasha koowaad ee ugu jirta number one weeyaan aqoonsiga Somaliland. Wuxuu ka rabo kolley isaga og. Aad iyo aad annaga waxay noo tahay damaashaad iyo farxad, rayreyn, barwaaqo, kaala iska arag. Aad iyo aad dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyadu waa dhankiina. Somaliland horey u socotay. Aad iyo aad yaanan kaa hordhicine, ila soo daawo.
Project 2025.
Project 2025.
Project 2025.
Trump's Project 2025.
Pennsylvania, how are we doing?
So what is Project 2025?
My Lord, Somalia is in great disarray. By contrast, Somaliland, the former British protectorate, is stable and a model in that part of Africa. What are the prospects of the Africa Union accepting independence, just as they did accept independence for Eritrea from Ethiopia?
And America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation. Somaliland has been functionally independent for decades. Count on the Heritage Foundation for always trumpeting that fact. So let's upgrade our policy. The United States of America should strengthen its position in a precarious and important part of the world. It should do the justice of honoring the consistent aspirations of millions of Somalilanders to rule themselves. And America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation.
Waad aragtaa Somaliland ayaan dhow maxaa la odhan jiray madaxay la baxaysaa. Aad iyo aad soo dhowow, ila sii daawo weli, commentigana waa ii muhiim. Aad iyo aad ila daawo.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Qaramada Midoobay ayaa lagu soo qaaday qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, iyadoo la xusay in haddii la aqoonsado Somaliland qarannimadeeda ay taasi wax weyn ka tari doonto dhismaha duni ammaan ah oo barwaaqo ah oo ay helaan dhammaan shucuubta Geeska Afrika. Kulankii 43aad ee ay yeeshaan Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa xubno ka mid ah golahaasi waxa ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu wax weyn ka tari doono xasiloonida mandaqadda, isagoo dhiirigelinaya iskaashiga iyo wadahadalka u dhexeeya ummadaha dunida.
Thank you, Madam Vice President. Somalia and Somaliland have different colonial histories. Somaliland is a British colony, a British protectorate of Somaliland, and became independent 26th of June 1960, 5 days before Somalia, while Somalia was under Italian administration. The two territories became independent in 19
Hambalyo reer Somaliland, hambalyo baan ku yiri. Somaliland aqoonsigeedii waa yimid, waana loo gudbiyey cid kastoo ay khusayso dhanka Maraykanka ah. Hambalyo. Eeg, mudane ka tirsan aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka oo magaciisa lahdo Barry Scott ayaa guddida arrimaha dibadda ee Koongareska waxa uu u gudbiyey aqoonsiga Somaliland. Haddaba xilligan uu gudbiyey ayaa ahayd 12-kii bishan aynu ku jirno, oo noqonaysa 3 maalmood ka hor. Haddaba geesta kale waxaa mooshinkan uu tirsigiisu yahay H.R.10.402-18 Congress 2023 2024. Tan ayaa noqonaysa haddaba tan iyo markii uu yimid xafiiska dalka Maraykanka ugu sarreeya ee loo yaqaano jagada madaxweynaha Donald Trump, Somaliland arrimaheeda ayaa sidaa ugu karkarinayay.
Isagoo buuggiisa waxqabadka 100-ka cisho ugu horreeya ay ka mid ahayd aqoonsiga Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyaduna soo gudbinaysay fariimo odhanaya "Adduunkowna arka", taasi oo aan ahayn afka oo keliya ee ficil lagu tusiyey adduunka. Doorashooyin ayaa la qabtay, nabadda, dhaqaalaha, waxbarashada, kala dambaynta, sharciyada u yaalla. Marka adduunka cidina cid lugtoogama sii xidhnaato, sababta oo ah raggii odhan jiray, ma garanaysaayey, 34 sannadood baad cidlo taagantay. 34-kii sano waa soo horqabataysi. Maanta adaa ka dhisma qurux badan, adaa ka wadooyin qurux badan, adaa ka infrastructure fiican, adaa ka sharciyo fiican, adaa ka rules and regulations fiican. Ee kata adiga one man one vote baad maraysaa, isagana taandheer baa lagu xidhaayo, 100 qof baa o hebel waa la doortay idhahda. Ma garatay? Mideeda kale waxaa idiin sheegaya, horta dad badan baan arkayay oo lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ka foq. Waar sheekhu de waa bini aadan, aniga say ila tahay buu ku lahaa. Sidii adduunkana aragti laguma xukmo, adduunka waxaa lagu xukmaa waa waaqaca ayaa laga shidaal qaataa waxaa jira. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir mideeda kale anigu sharafi karaaman haya waraan ku sheegay. Tan iyo markii uu dhacay MOU, MOU-gu markii uu dhacay, wuxuu bilaabay Sheekh Cabdiraxmaan inuu dhahdo maamulka Somaliland. Wixii ku horreeyeyna dowladda Somaliland buu oran jiray, Jamhuuriyadda Somaliland buu oran jiray. Afkiisa marnaba kumay soo dhici jirin ereyo la xidhiidha maamulka Somaliland. Balse taasi waxay ku tusinaysaa laftarkeeda, isaga oo Ismaaciil Cumar Gelle ay kala aragtiyo duwan yihiin dhanka siyaasadda, haddana inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu la rabo inaanu ganacsiga Etoobiya ay la leeyihiin ee badaha aanu meesha ka bixin. Ma garata? Marka waa inaad saa wax u fahantaan ood wax ogaataan. Dadkaygiyow, dadkaygiyow, waan idin toosinayaa, waa idin toosinayaa. Hambalyo, hambalyo.
Waa hagaag, daawadayaal. Shalay waxaan soo gudbiyey muuqaal oo aan kaga hadlayo in la gudbiyey xeer Somaliland la doonayo in lagu aqoonsado. Xeerkaasi muxuu ahaa? Xeer sax ah oo jira oo rasmi ah oo aan warwareeg lahayn ayuu ahaa. Macnaha been lagama sheegi karo Kongareeska Maraykanka. Marka dad baa waxay yidhahdeen been buu sheegayaa, kan waaye views uu ku raadinayaa, kanuu raadina. No, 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 views kuma raadinayo, beenna kuma sheegayo. Been Ilaahayaa xaaraam ka dhigay. Anigana waxaan aaminsanahay beentu inaysan xalaal ahayn, waayo diinta ayaa noogu sheegay. Haddaba waxaad ku qortaa Google-ka, qoraalkan ku qor oo ah H.R. 10402. Ku qor Google-ka, kadib search dheh. Waxaa kuu soo baxaya Kongareeska website-kooda, Kongareeska Maraykanka website-kooda kuu soo baxaya oo xambaarsan isla xarafahan xambaarsan. Kadib click dheh ama taabo. Waxaa kuu soo baxaya xeerkii la gudbiyey iyo heerka uu maraya ayaa kuu soo baxaya. Kongareeskana been kama aanan sheegi karaynin, ninka xeerka gudbiyeyna been kama sheegi kari, because dembi ayay igu noqonaysaa, waana la ixirayaa. Ani magaalada Columbus aan joogaa, Ohio aan joogaa. In Maraykanka la igu xirano easy weeyaan haddaan khalad sameeyo ama been aan sheego. Marka kuwa dhahaya kala goynta Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysaa, aniga warbixin ayaan idinla wadaagay, kala goynta Soomaaliyana kama shaqaynayo. Haddana Soomaaliya oo isku taalana maba jirtaba. Ma aragtay Soomaaliya isku taalla? 100 calanaan haysanaa, 100 maamul goboleedaan haysanaa. Nin walbaba kaarkiisa ayuu wataa, nin walbaba ciidankiisuu wataa. Iskuma oolno. Dad waxaan nahay kala firdhasan, dagaal ku jira ayaan nahay. 30-kii sano iyo wamaasaadka sane ee annaga aan dagaalamaynay, diin iyo qabiil iyo shakhsi naceeb iyo siyaasad aan ku dagaalamaynay, kow iskaga siinaynay, isqarxinaynay, Somaliland nabad ayay ahayd, horumar ayay hiigsanayeen. Doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay ilaa intii ugu dambeysay hadda dhow Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ee haatan Somaliland lagu doortay. Haddaba diintana ma farayso in aan cadow ku noqonno walaalaheena. Fiiri, cadow waad ku tihiin Somaliland, because waxaad cadow ugu tihiin inay dhahday aniga dabkiina ma soo geli karo, dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii waan badbaadsanaya inay dhaheen. Intaasaad u caraysan tihiin. Macnaha Ilaahay xataa nooma ogola in qofka walaalkaagii ah aad ugu yeerto dabka aad ku jirto. Okay, dabka aad ku jirto inaad dhahda ila soo gal, xasinim inay halkaa kaa gaarto ma wanaagsana. Okay, Somaliland waxay idin leedahay war nabad qaata oo maaragtay nolol hela ayay idin leedahay.
Somaliland waxay u badan tahay 95% inuu ictiraafi doono Maraykanku.
Arrintanu maaha arrin aan keliga iska idhi, balse laakiin waa arrin ay gebi ahaanba adduunka oo dhani ay ka wada hadlayaan. Haddaba saaxiibayaal, arrintan maxaa sababaysa inuu Maraykanku uu ictiraafo Somaliland? Ma wuxuu ka dhex arkay dantiisa, mise waxa u arkay Somaliland inay tahay waddan iskeed, ma garanaysaa, waddan u noqon karaa? Horta Maraykanka waxa ku push garaynaya inuu Somaliland ictiraafo waxa weeye baarlamankiisa, waxaana ay ka shireen muddadii ugu dambeysayba ama ay ka shirayeenba sidii ay marinka Baabul Mandab ugu samaysan lahaayeen agtiisa saldhig uu Maraykanku iska leeyahay, maadaama oo uu Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti saldhig aad u weyn, sidoo kalena uu la xifaaltamo Maraykanku markasta Shiinaha. Waxa uu doonayaa Baabul Mandab inuu ka agdhowaado oo uu halkaas uu kala socdo dhaqdhaqaaq kastoo ay Shiinuhu ka samaynayaan Baabul Mandabka agtiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Maraykanka u muhiim ah meel meelahaas u dhow inuu saldhig ka dhigto. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen. Somaliland waxa uu haddaba ka dhex arkay dantiisa. Baarlamankiisa intiisa ugu badanna waxa ay weliba ku push garanayaan Donald Trump oo hadda xilka la wareegay, dhowaanna caadi u qabsan doono waddanka Maraykanka bisha koowaad, inuu gebi ahaanba ictiraafo. Taas ayay ku push garaynayaan. Somaliland sidoo kale waxa u arkeen dowlad ayagu ay la macaamuli karaan, adag, kuna soo bixi karta doorka wadannimada. Haddaba si kastaba ha ahaatee, reer Somaliland waxaa idin leeyahay hambalyo, waayo Donald Trump markuu bisha koowaad xilka qabto waxaa ku push garaynaya la taliyaashiisa Africa, waxaana sidoo kale ku push garaynaya baarlamaankiisa. Isaga laftirkiisuna waxa uu sheegay inuu haddii uu xilka qabto ka fikiri doono inuu Somaliland ictiraafo.
Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in markuu hadda xafiiska tago uu aqoonsan doono Somaliland, Somaliland ay noqon doonto mid kamid a wadamada Islaamka ee dunida ku yaala. Kulley anu waxaan iska yidhi maaha, haddaad X-ka isticmaasho waad arkaysaa. Madaxweynaha ayaa in muddoaba qorsheynayay inuu Somaliland aqoonsaday, laakiin waqtigii hore saa la socoteen xafiis muu fadhiyin, laakiin uu sheegay waqtigu horey xafiiska sidaa oo fadhiisto uu qalinka ku duugi doono. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa xaqiijiyey dadka la shaqeeya madaxweynaha. Saa la socotaan, madaxweynuhu dad ayuu doortay, dadkaas ayaa sidoo kalena ansixiyey madaxweynuhu inuu qorsheynayo Somaliland noqon doonto dowlad lugaheeda ku taagan oo sida dowladaha kale dunida ka jira. Arrintani waa arrin la xaqiijiyo oo confirm 100%, laakiin waxaa dhiman bes madaxweynuhu inuu qalinka ku duugo. Tan ayaa in badan soo jiitamaysay oo dhowr jeer hore lasoo qoray, laakiin waqti xaadirkan madaxweynaha ayaa laftirkiisa tiimkiisa Twitterka kusoo qoreen ama X-ka Twitterkii hore. Waxaa la sheegay arrintan inay tahay official. Video share gare qof kastoo reer Soomaaliya, waxaa tirahdaa hambalyo, arrintiinu way isku dhamaatay. Waxaa la rajeynayaa qura madaxweynuhu inuu qalinka ku saxeexo si official. Warwadan salaami guuleysi.
Asxaabtada qaaliga, haddaad videoga ilaa dhammaadkiisa ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe, like, share, comment intaba waa dhankaaga. Waxaan ku sii soconnaa waddadii 4000. Inagu tuura. Hadduuna subscribe ku hayn, subscribe-ta ha ka iloobin. Videoga markaad daawatayna like-ta ha ka iloobin. Soo dhawow mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba.